Ya.
Manaa ka fedha weyn baa dishay ninka, miyaa dilay?
Wallahi ninka waa lagu tuntay.
Bal sii daa.
Karo.
Khiyaalaha waxaa ka soo iibsaday manigaa shalay lay diray.
Oo watee shactiraa wadaaye shactiradan oo.
Bal manigaa soo dir, kafee baan doonanayaa de, maxay soo haystaan? Maxay soo adkeenaysaan?
Ayada iskeenta, anaga maanaan keenin wixii gaari ida iska mas-uul ah.
Arkaysa adigu tugsadii baad. No, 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 no. You beggars have no choice.
De hadda muud gal hadee.
Dee tugsadu choice ma male, maxaad ku hadlaysaa?
May hadde waay muud gal aan dhawe alan.
May, ma jiro dee. Adigu tugsadii baa tahay, maxaad ku hadlaysaa? Ii sheeg. Adiga koombadi ku taallaaye, maxaad ku yahay?
Deegaanka miyaa kacday? Ma kululaatay?
Maya, adiga ma tuugsado koomba u yaallo?
Asheeda miyaa kacday?
Choice uu leeyahay waa maxay? Dee soo sheeg, choice maliida gadaariya.
Asheeda horta may muud gal waan hadlay dee isqarcin.
Lagama aamusi karo, lagama aamusi karo. Miisaanka culus waxaa xataa qiyaasaya mee wax kalaa socdo.
Khiyaalaha waxaa ka soo iibsaday manigaa shalay lay diray.
Oo watee shactiraa wadaaye shactiradan oo.
Bal manigaa soo dir, kafee baan doonanayaa de, maxay soo haystaan? Maxay soo adkeenaysaan?
Ayada iskeenta, anaga maanaan keenin wixii gaari ida iska mas-uul ah.
Arkaysa adigu tugsadii baad. No, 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 no. You beggars have no choice.
De hadda muud gal hadee.
Dee tugsadu choice ma male, maxaad ku hadlaysaa?
May hadde waay muud gal aan dhawe alan.
May, ma jiro dee. Adigu tugsadii baa tahay, maxaad ku hadlaysaa? Ii sheeg. Adiga koombadi ku taallaaye, maxaad ku yahay?
Deegaanka miyaa kacday? Ma kululaatay?
Maya, adiga ma tuugsado koomba u yaallo?
Asheeda miyaa kacday?
Choice uu leeyahay waa maxay? Dee soo sheeg, choice maliida gadaariya.
Asheeda horta may muud gal waan hadlay dee isqarcin.
Lilaahi wa
Lagama aamusi karo.
Muxuu yidhi? Money Gang soo dira kafee aan doonta buu dhaha money gang.
Lagama aamusi.
Waxaan ku weydiinaa Dahrow, qofka ku odhanaya aduu tuugsadii baa tahay.
Yurub waxba ma jiraan marka.
Choice minute waa ayo mesjiiba aso okay ashid ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Anaga dhulka ka taagtay.
May, laakiin calaqo Yurub wax ma jira. Money gang soo dira kafee aan doonta maxay tahay?
De waa lagu adeegtaaba dukaankaa tegeysa.
Ma money gang?
Ha.
Kafeega money gang miya?
Ha dee, waa imisa doolar kafe money gangigu? Dukaankaa tegeysa, waa soo adeeganaysaa.
$3 ma dhamee.
De muxuu ku dhex
Sheekaa idin hayaa. Horta ninkii horta xajka Ilaahay, beytka Ilaahay la aadi jira, tasawuraa loo aadaa, cibaado looma aado, tabaraacna waa loo aadaba. Waxaana bilaabay Shiino Culey. Ninkii ugaas Nimcanguladaha ha baxo, meesha ha tago, cunugiisa iyo naagtiisa ha kusoo tabaraaco, ilmihii naagta kalena ha kusoo ammaano. Hadhaho waxaan salaamayaa gabadhan qabay ayaan iyo cunugeyga iyo gabadheyda iyo cunugkeyga, wiilkeyga, wiilkeyga kii kale, naagta gabadha Habar Jecla u dhashana ha uga boodo. Gabadha Habar Jecla xararaf ha soo tiraa xalay halkaa soo fadhiisato, ha sii dayso, ha babababababababa wixii uu ka hayo o dhan iyo rakaatadii fiidiyaashii waxa sheegto, ha daldalanto. Isaga maanta ha soo daayo jalaqwalaaqdii o dhan ba ha soo daayo bisha Ramadaanka. Abkay jalaqwalaqa oo dhan wuxuu hayay ha soo daayo. Horta rag waa kaasaha, gabdhuhuna waa kaasaha. Anugu marka ninka la yidhaahdo Ugaas Nimcanguulada kelmadan leh gacan la barka doono Ilaah baa og. Gabar baa sagaal cunug dhashay, wiilna way korisay. Wiilkay korisay waa dili jirtay, waana dhibi jirtay, waana xumay jirtay, waana ficli jirtay. Sagaalkay dhashay mid kama dhiman, waana shaqo tegen, waana waa dhoofeen, waxna waa barteen. Laakiin kii ay dhibi jirtay ayaa kaxeeyey oo geeyey xaramka Ilaahay, oo gurigu dhisay, oo qurxiyey, oo dar yeelay, oo xabaasha dhigay. Kuwii sagaalkay dhashana wax badan umay qaban. Dad badan oo caana ayaa jira oo maanta adduunyada joogo oo hooyooyinkooda lagu inkiray. Jimcaa Hilaacow, cunugaaga ka daa dacdarada intaan rag iska dhigto. Cododkaaga waa dhegaysanay, muuqaalada waa aragnay. Intaa xishooto iska daa, hala ficiltamin gabadhaas. Nimcaan Hilaac baa leeyahay guloodan waxba kala aqaan magacyadaas ka qadamay. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan baan ka hadlayaa. Taas horta waxaan leeyahay ugaaskaan leeyahay Samaroon, ugaas Nimcaan Guulode, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac yaan leeyahay. Waxaa soo haray gabadha garaadada ah ee ayaan la yidhaahday oo qabo Nimcaan. Farriin baa intuuga faraya, weligii lama hadlin gabadhaas. Waxaan leeyahay gabar fiicanaad tahay, marna intaad maseertay nooma soo fadhiisan, balaq balaqdaadina ee mataqaanaa lama maqal. Gabar fiicanoo gurigeeda joogtaa ta, laakiin nafis ha ka raadinin inaad Nimcaan ku cadaadiso Inuu gabadha ka sii oysiiyo, cunugeedana u inkiro. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qofna adeer faanfaanka adduunyada waxba u tiri mayso. Ilmahaaga walaalkood say ilmaha u sharfan yihiin ood ilmahaada u jeceshahay, ood u jeceshahay nin ku xumeeyo oo ilmaha kugu inkiro inuusan ku imaan, u jeclow cunugan kale. Waa sabi, waa mayeeraan, wax uu leeyahay dembi ah ma laha. Haddii maseer iyo xifaabteeda ka dhexeeya naagta Habar Jecleelkahaas yuwada ka dhexeeya, ilmaha yaroo ninkaaga dhalay ha ku qasbin inuu inkiro odna uu ku raaligeliyo. Waxaana kaaga mahad celinayaa is aruurinta saa isoo aruurisay ninkaaga, si kastoo loo ceebeeyey, si kastoo loola dagaalay, si kastoo lagu xagxagtay, si kastoo lagu qol lagaa soo furtay, inaad si naagaha qaar bannaanka soo fadhiisan oodan baqbaqayn, oodan ninkaaga ceebayn ama kulotii ku dhigin. Hoostaa ka qanintaani ma ogi, haddaa qanjirofata ma ogi, haddaa markii ugu dambeysay xataa xaramku aadaayey aad 17 olood ku dhufso hordaa ma ogi, haddaad biyo kul qaybta hoose kaga shubta ma ogi, waxaad ku samaysaani ma ogi. Laakiin annaga waa kaa nabadgalna, waana ku sharfanta gabar fiicanaata. Waxaan la hadlayaa Xiis Xarago. Xiisay, qalbadaa ku jaban. Aniga adeerkaa waana ku jecla, ogta, saaxiibana waana. Saa hadda u dhaqmayso waxay caddaynaysaa naag ay qalbad jabanta inaad tahay. Cunugaan baas aad maanta oo dhan wad filayso magaciisa waa ilmo sabiye, amiirka aa ku hayso, odayga dhalna uu ka ordaayo. Naa cunuga nagu qoro annaga ama adigu aa dhashee korso, haweere anigu wereerin. Maanta oo dhan maxaa qalbadda ku jabanta? Qofkaasii ordaaya lagama daba ordo. Ninkaani inuu waaba u jeedaa uu kugu xumaynaaye. Ninkaan markaa hasha wuxuu sameeya waa aragtaay. Xaggii qalbadda ku jabanta madna naaga Habar Jecla ahayn? Xaguu damiirka dhiig kaa aada? War cunuga korso. Malaayiin gabdhood oo adiga kula mida yaa adduunyada joogo, ilmaha saa loogu inkiray. Inaad inuu kaa dhalna annagaa og, annagaa kuu markhaatiya, annagaa ogeyna hawshiina, codkiina dhegeysan aa ka duubtay asagoo ku uur baa ilada kula dhegeysan, isagoo jalaq walaqda ku sameeyahay maqli muuqaalaa keentay. Waxa aad raadinaysa maxay qalbadda ku jabanta? Haa walaalo, haa walaalo, tablaaya soo caysa walaalo, walaalo. Habeen ku yimid, waxaan ku yidhi, "Don't cross the line." Habeen qolkaan ku yimid, "Why you always cross the line? Stop waxaa samaynaysa." Haddii kale naagaha facaana oo jabe runtaa kuu sheegaa. Naagtaa kale inta lagula qabay ood ka daba guursataadaa ka daba gasheena waad u jabaysaa, adiguna waad ku sharaf beeraysaa. Nin dambe ku guursanaana ma jiro haddaa isixin. Cunugan aad ka soo hormarayso saa u sido adeer, cunug waa korayaa. Fiiri, ilmaha marna waa lagugu cayaa, marna waa lagugu cooriyaa. Cunugaaga markii lagugu cayahay uu joogaa. Naag kastoo daaqada oo alkulista ah, oo askulista ah, oo shishada cabta, oo buufinta cabta, oo qamriga cabta, inta meelaha kuu soo fadhiisato cunugaaga ha kugu cayso, dhigaha ka furayso. Laba dhigood xir, xir dhagaha, dhagaha xir. Balaayay xuntaa Burco ka timid oo waalantee. Dhagaha xir, dhagaha damsi, dhagahan damsi, diliid isku qaba haddaa rabto. Ha taasaan leeyahay. Inta kalena raggaa u daaya warka. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haa war, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waad salaamaya, soo dhawaada. Daahirow, ma aqaan horta maanta codkaaga aad buu u xabeebsan yahay, meel qoyin baa madaxa la gashan malaynayaa.
Bisha Ramadaanka jaa warqa iga dhaari.
La dheere hore soco. Anigu horta waxaan ku soconayaa labada barnaamij ee meesha yaalay. Horta ninkii arka sanaaga horta xalay toole, ilaa u naxariis, haddii waxaas xalay dhaceen weeye. Ninkaas meydkiisa horta gabadhaas waa ka toostay. Macnaha toosada tahay aduu jawaaba malid, hadalla malid, muudgal baa lagu yiri. Gabadh baa saa u bahdilaysa miskiinkaas. Horta waa baahan yahay, waanad garanaysaan oo wuxuu yidhi ii soo dira xabad, waxa weeye waad arkayseen, money gang ii soo dira aan kusoo adeegati. Waa ragga tuugsado weeye qaabka wax loola dhaqmayo. Waa taa waan ka imanaynaa arrintan Nimcaan iyo gabadha yare miskiinta Xiis. Anigu horta niyow Xiis iyo Nimcaan, anu ilmaha yar waxaan arkaa ilmahan yari inuu dagaalkii Isaaq iyo Samaroon u dhexeeyey horta uu dhashay, gantaal ahaana la iskugu adeegsanayo, gabadhuna uu ninku ka cararayo, gabadhuna ay la daba socoto leedahay ilmahan adaa dhalan, oo Nimcaana ka cararayo. Nimcaan waxaanu leenahay maadaama uu joogo beyskii barakeysnaa ee xajka uu joogo, cimradana uu joogo, ilmihiisa inuu si wanaagsan ula dhaqmo, aabanimo tuso, daran aabanimo siiyo, gabadhana uu ka dhex arkin ilmihiisa. Dhiigan waa dhiiggiisii, waa dheecaankiisii.
Annagu ma isagoo le baanu la keenay, waa aabbaana, waa isdeji, ilmahan waa ilmahaygii. Iyaduna waa ay diidan tahay, isaguna hadda la leeyahay wuu diidan yahay. Iyadu marka inay ilmaha hub ahaan u adeegsata maaha, oo ninka mar walba ay xumaynaysa inay ninka tiraahdo ilmahan adaa dhalayo, dee ilmahaagii weeye, oo ay ku xumaysa maaha. Waa inay tusta aabanimo inuu yahay ilmahan aabihii, isaguna uu dareemay inuu ilmahan aabihii yahay, oo ilmaha aabanimo ay tusaan labadooduba. Laakiin la isku adeegsado Isaaq iyo Samarona ay iskugu adeegsadaan hub ahaan, oo gantaal marna loo tuuro, waxa weeye Boorama, marna loo tuuro Tog Dheer, ilmaha laga daaya lena. Haddii kale ilmahan hanaloo keeno, Daara Caaso Foundation baa ilmaha korin doonta, ilmahaasna wuxuu noqon doonaa ilma That's it.
Lagu soo wareejiye.
Og salaamaya.
Waayahay, arrin kalaa maanta dhacday. Ani waxaa ogaaday horta Maraykanku waa laandheerayaal dadku nool. Maanta Safiya Cumar waxay keentay naag toddoba cunug baawur looga dhex dhalay, inta reeglaa uu baawur uga dhex dhalay. Yaa daawada? War yaa soo daawada hoggaasi ba'as? War yaa soo daawaday toddobo?
War waxaas ma arage.
Yah.
Arrinkaas ma arag, ma arrin dhacay? Toddoba cunug maa looga dhala gaari? See gaari wax la iskaga dhala, Dairow? Guri ma laha dadkan.
Gaarigi baa looga dhex dhalay. Sukaan raadinaya.
Reer Maraykanka guri ma laha.
Yaa rab.
Ma arag.
Inantani kaan haysto kuweedii miyaanay haysan? Kuwan iyo kuwaas miyaanay wada dhalan? Ma ilmahaygay rabtaa in la beeniyo? Taas kuweedana in la sheego. Bal Soomaaliye, bal Soomaali Maxamedee, hadalkaasu fiirsada. Haa, reerkoodii baa dabada iga galay, saasaa layleeyahay, kan baa layleeyahay, sidan kale baa layleeyahay. Inantani kaan haysto kuweedii miyaanay haysan? Kuwan iyo kuwaas miyaanay wada dhalan? Ma ilmahaygay rabtaa in la beeniyo oo tiraahda anugu maan ma garanayo inantaas, kuweedana in la sheego?
Ninkii Guriceelahayn dhibkaana haysta mujeedaa. Ninkii Guriceelahayna hoggaana ku dhacay. Nin Guriceelahay kitaababa la wataa, fiiri.
Ninkii This is a bomb.
La rabaa. Bismillah. The country.
Reerahoodiina waxay ku leeyihiin oo $700, 7000 baaban siinee, 7000 ka badan miyay naga rabtaa? 7000 ay siiyaan, adinkaba isku dara laba guri diboosigood iyo laba guri kiradood. Haye, gurigii oo sagaalka boqola, 900 oo diboosigii, 900 oo kiraaha laga qaaday, 1800 mataa Soomaaliye. 7000-aa idin xisaabinaya. Gurigii oo 1500 ahayne, 1500 oo kiraa iyo 1500 oo diboosiya ka qaad, 3000 iyo afar kun iyo
Waa gabadha gabadha looga dhalay toddoba miya ama sideed carruur ah waxaa looga dhalay gaari dhexdiis. Nin taraagle ah meeshuu soo istaagay stoobka gadaaloo saarana jalaq walaq waa ka dhala. Ma sideed baa horta? Hadda videoga isoo wadira, hadda videoga isoo wadira, bal mucjisada arag say u egtaa, bal fiiri laan kuu dhaashay.
Hoos fadhisaa qof sideed laga dhala.
Ani waxaa idin weydiinaa, jalaqwalada meelaha ciriiri ma ku fiicanta? Baawar ciriiri waay.
Gaariga ku fiicanta, Daar, wallahi bilahi, laakiin sideed in la gaarsiiyaa maleymiin baasha one time maley huurhuurkaas iyo kuraasta la riixaayo iyo jawi degan waa.
Waryaa, see dowladaha ku ogaa waaye sideed cunugoo sariir dambe ee taraagga saaran mar walba? See lagu ogaa waaye?
Laakiin taasaa adag, laakiin baasha lagu nonoqaayo maleymiin, laakiin one time okay, waa gaari ciriiri waa.
Bambarkaa looga dhex bedelaa ilmaha, wiiq waaq wuuq. Waraa, Maraykanka waa meel mucjisa ya Yurub waxaas.
Maya, maxaa ka wadaa? Taraagi kuwada nool yihiin maa ka wadaa? Maba ka tegin sideed xataa gaariga.
De hadda iisoo dira horta, iisoo dira programka aan wada fiirsade.
Taas maa, Daahir.
Iyo bahalkii ma taha.
Sug, sug, sugaan raadiya.
Sanadka ilmo Laiskuma fuuli kare, Daahir.
programka iisoo diraya.
Macquul ma sideed inay gaariga saaran yihiin? Gaari waa iska dhir badana.
Ya. Fiiri. Videogii ay soo diray ama xanfariis ku jirtaa, xanfariis ma fiirnaa.
Daahir, ilmo hortood layskuma fuuli kara, wax kale noo sheeg. Sideed cunug gaariga ku jirto cid isku fuuli karta maaha.
Horta laakiin marka Soomaali joogto waa la samayn jiray.
Aniga markaan ooynaya waxaa umalaysayna Ooynaya.
Hal qol, haa. Ilmihii hore ilmo caadi ahayn.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. TikTok joogis male. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan fiiri, haddana fiiri.
Aniga markaan ooynaya waxaa umalaysayna ninka kaliya ooynaya iyo jirkayga ku baaba'ay.
Inna lillahi wa inna
Ha umalaynin inaan u ooynayo aniga inaan mataqaanaa wixii igu dhacayo kaliya. No social media inaan soo galo balaayayga ma wareyn. Aniga haddaan iska aamusi lahaa, haddaan live soo geli lahayn, waxay igu dhacay may igu dhici lahayn.
Gabar kasta waa soo gelaya, ooyinta bilaabe. Markay ooyinta bilaawdo, hoos waxaa loogu qoraa commentiga: "Dhaafa, ha naftee." Ayaga beertii gelinaya ooyintay wadi, way wadi, difkay wasaq isku daray, way wadi, waa duubayaan.
Wallahi been ma aha. Hal nafis baa ku leeyahay. Nugu nafis maa lagu dhahaa, nugu nafis amaa lagu dhahaa weli. Ah, nugu nafis. Allah anigaaye.
Fiiri, nafiskan muxuu ahay? Xaguu nafiska yaallaa ya?
Waxaad balaayadaada banaanka soo dhig waay.
Fiiri.
Waxba ha qarin waay, waxba ha qarin.
Waxay oh my God, dhubuq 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 dhubuq. Suga, maanta waxbaa jirtee, dhigta xuntaa ku riixe bahalka. Suga, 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 ha nafiste, ha nafisto, ha ii suga, alaab dhaqitaanka joojiye. Markaasaa lasoo qoraa: "Nagu nafis abaaye, axay ax, nagu nafis aan ku dhegeysanay." Markay nafistaa falanqa loogu dhaqaaqa doqonta xunta ahayd.
Ah, absolutely.
Waxay tiri ma arkaysay say waxaa is ma arkaysay, walaalow aniga soo qaba, walaalo laba kilma aan dhaho, hawl baaba iga dhacdayo, walaalo waqtiga baa iga sii dhacaye, laba kilma ma dhihi karaa arrintaas? Haa, horta Ilaahay baa fiican laga boqo. Naagtu markay ooyeys doqon doqon bay ahayd. Sog, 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 walaal, walaal, meel kalaa ka gubanaysaa, sug, arrintaasaan kaa waxeeyo. Marka hore waxay tiri laba lagoo dhexda waa ammaan, meesha ammaanka ah maxaa geeyey ninka? Allah, sog, sog, saa dhihine. Marka horeba ayaa soo dhoofisay, akhbaar baa soo dhacay. Sug, sug, haddana fiir. Hadda nafis ma tatan, fiiriya, nafis waa fiiriya, nafis ya, fiiriya.
Ma ogtahay adigoo maanta nolol u baahan oo shukaansi u baahan oo guur u baahan inaadan nin shukaansan karin, inaadan nin guursan karin? Sababta mataqaana? Dhaqan haleenahay anaga Soomaalidana, hadalkooda iyo warkooda. Ninkii hadduu ku jeclaada xataa uu ku dhaho naagtan waa rabaa, dadkiisa kugu tiraayo, walaa hooyadiisa kugu tirayso, walaashiisa kugu tirayso, naagtaa social media ninkeeda keentay, naagtaa social media ninkeeda uga hadashay, adina ma dhaqan kartid. Ninka laga hadlay muxuu sameeyey walaal? Oordaysa ma ka sheekeeyey? Ii sheeg.
Horta qodobkaas waa run. Horta hadday halkaa naag timaado oo ay ninka ballaqdo oo ay gogosheeda ka hadasho, walaal nafis, fursaddaa ma haysatid. Suga.
Odaygan labada midab leh ee waxaan kudhi laba midablaha ah ee foosha xun leh ee tumuhu ka dhammaadeen ee salxamaha leh, waxba hadda kumay hadhan xiisay. Intii yarayda ku hadhayn adaa qaatay. Ilaahay aduu kuu calfay hadda, laakiin ba iyo ta shalay baan arkay. Ilaahay baa igoog. Halkaa waxaad moodaysay inuu jir afuufay baad moodaysay.
Daraad hadda waxay ku diganaysaa Najmo Carab ee Xiis Xarago. Daraad ayadaan dhehayn nafis oo nala ooyeysa, ayadii baa hoogii ba haysta. Daraad, daraad, daraad maanta waa kaa usoo xinaysatay, waa usoo marsatay wixii nagabaa weji marsan jireen. Ayadii baa ku nafisaysaba, lafteedii baa Xiis ku nafisaysaba. Sug.
Ninkaygii iyo carruurtayda.
So anigu qod cidda aan la dagaalsanahay, ciddii la dagaalsan waa saaxiibkay. Turka waxaa looga shaqaynayay tit for tat.
Asalaamu calaykum.
Oh my God.
Sug.
Ama isaga.
Dunida.
Waxaan ahayn male. Salma Buuriyo dhuuq baa Xawaaloo dhan dhuuqaan. Dhiladii idin dhashay ee awalba sheegatada ahayd, ee maalina Hawiyaha ahayd, maalina Daaroodka ahayd, wasa. Xawaalle waa reerka keliya oon albaab laga gala lahayn. Maalina Hawiyaha.
Magacaan dadaa leh trademark waay nagu cusub yihiin waa.
Khaniiskii ku feergareeya, khaniiska waxbaan tusaya.
Xiisey, ma laga yaabaa inuu muuqaalkaasi bannaanka uu yimaado oo uu soo fasaxo? Haddii uu hadda gacantiisa weli kusii jiro, laga yaabaa inuu maadaama kii aad gacanta ku haysay uu taleefankaagii sababo jira awgood lagala baxay, uu maanta uu public-ga yaallo, ma laga yaabaa inuu Nimcaana muuqaaladaas uu soo daayo oo uu videogaa fasaxo? Maxaase falcelino ama ka hortago aad yani samayn lahayd?
Okay, Miya Cabdi, waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma kala jeclay. Anigu ma kala jeclay. Hadduu soo dhigo iyo haddaanu soo dhigin waxba igama gelin. Ma kala jeclay, banaankaasaan jiifaa.
Haddaba waa beenteed, anaa ku sheega, waa kala jecesha. Caawa tan ka dhacda ogaada. Aniga wallaahi wa billahi talaa ma kala jecel, waa beenteed.
Ramadaan waa in la iscafiyo.
Si fiican, habar.
Habar aniga.
Meeshaan Beelahireen ayaa meydkeeda qaadaynaa, wax yar suga. Sawir xun baa ku dhacay, meydkeeda caadi u qaadanay iyadoo uur loo xaamilaa. Yaan
Ma kaamirada ku furmatay?
Sida wax dhici doona suga. Ilaahu haddaan kusoo dira xan fariishay soonka iga aqbalin, maxaan kugu soo diraa qornkooda?
Aniga ii soo dir, aniga ii soo dir.
Soo dalbada, fiiri.
Ka dalban mayna, adaan kaa dalbanayna, Daaro noo soo dir.
Fiiri. Beela Hiiraan Oo caloosha intaa la eg tahay aan meydkeeda hal mar qaadno, asturna meyd waay.
Meela geyn mayna, waa haynayna.
Dhegeysta wax dhacay meeshaan.
Tamaam.
Si fiican, habar.
Habar, aniga waa ku jeclahay, kaadaana jiro. Salma anaa ceshanaayo, marka ayadana waalidaa u tahay, habaryaraa noo wada tahay aniga af because you are my habaryar, adna habaryaraa u tahay.
Anigu habaryar umay, hooyad waayo, hooyad wax waadle.
Hooyad.
Dhalashaan kuga ahay.
Ede aniga soo walaashay baa, she's my little cousin.
Aniga Deeq Dheer baan ku dhashay, habreer waxaan kuga ahay gabar Hartiyaa ku dhashay. Waxa kala saar, habreer uma yihi anigu, ayada habreer uma yihi, ha iga saarin korka, uma yihi habreer. Adigu haddaa ka inta isoo fadhiista i caydi. Habreer baan ku caayi kartaa, waana imaani kartaa, is up to you, laakiin ayada habreer uma yihi.
Subxaan Allah. Hadda ayada ma ayadaa ku caysa habar macan macaaya kuu quurnaa maamadeenaa tahay.
Tarmuutaa tahay, dego.
Waa igu dhacday.
Tahay ah, dego. Soo waxaan u dejinayaa sababta waxa weeye.
Bay ku dhufatay, wallahi way la eegatay. Niyow, maamadu waa bacdaanba.
Maya, cajalad waa ficneed, habeeraha isku nee eede xaa dhac sharmuuta tacake.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maya, bahasha saacadda yaa wareejiyey, laakiin waaridnima laga hadlaya.
Abo adiga ma
Waa bacdaanba, ka waran, way la eegatay wallahi.
Maya, laakiin calaqa waxaa wareejiyey saacadda habaryar, habaryar.
Waan isku tuuray anigu kalsooni. Ninkii wax iga hayaa ama naagtii wax iga haysaa kumaan cafinba haddaad ii daahdo Soo dhig.
Daahirow. Daahirow, nagu nafis bay kuu soo qorayeen, adiga laftaada waxay ku leeyihin nagu nafis, Daahiro.
Ninkaasi anigu maan jeclaysan.
Waaba shuubooyinbu mafan oo tuntaa.
Madaxweyne barakacayaasha.
Waa la weerar qof madaxweyne Xasan.
Waan filina gelin beebeen anin inta idhiwaana.
Abo jooji waxaasna hadhow tiri rune kugu noqonee.
Ma filina gelin caar waa nimanka iyaga filin soo jira, anan filina gelaa waa iska celiya wiilka marka.
Haysaan Daahiro, koonfur maxaa dad lagu hayaa? Ninkaas muxuu yidhi? Soo ku soo celi. Anigu meeshan iyo wadamo iskaga tagaa marka. Laa, meeshan balaayo dhan baa degan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adduunka waa waashay.